Odayaasha Hawiyaha hadday qaar xumaadeen, annaga iyo Cabduqaadir iyo Xaadoole iyo boqolaal fiicana idiin joogna, annagaana odayaashiina insha Allahu. Reer Dayniile waa kuu diyaarsan yihiin. Xasanow, iskaga sii horta. Waxaan kuu sheegaa, haddii aad maaragtay Xasan iyo ciidamadiisa iyo cagaf cagaftiisa ay Dayniile aadaan, tuma wallaahi nagama caashi maayaan. Gabadhii iskoolka iyadoo jirta laga kiciyey Dayniilay degan yihiin. Hadda waxay tidhi waa naloo soo socdaa, mar dhow Dayniile la maaratay aa la kici rabaa. Runteedu waaye, adeer, waa deganaane, cid kaa kici kartana ma jirto. Saan u soo istaagaynay oo war u sheegaynay oo war u sheegaynay oo Xasan war ugu sheegaynay, waxa waaye waxaa jira dhaga leeri u duleela iyo dhaga laab u duleela. Madaxweynahayna qaranka dhegihiisa leeray u duleelaan ee laab uma duleelaan, sababtoo ah annaga odayaashiisiyaa nahay, uma tegi karno. Waa ka xunnahay mar kasta inaan mikrofonka wax ugu sheegno. Waa fiicneed inaan foolkafool ugu tagno, laakiin dhagax iyo ganjeel bira iyo askarigaa ka sokeeya, asagana waa noogu diiday. Waxaan hadda mikrofonka ugu sheegi lahayn foolkafool aan ugu sheegi lahayn, laakiin daruufaa keentay inaan meeshaan fartiin tanaaga aan u marino. Madaxweynow, kaama daalayno horta inta aad shacabkaada barakicinayso, aniga shacabkaanana oday u nahay horta. Kuwaan hooyada cabaadaysa, odayga waayeelka ah, gabadha meeshaan hadda ka istaagtay oo ayadoo iskool jirta gurigeeda gabaahiirta laga dhigay, horta ayagaasaan oday u nahay, ogow. Intay cabaadayaan ay oynayaanna annaga murugona ma daynayso. Adigana waxaan ku leenahay, ka daa dadkaaga, ha barakicinin, dadkaaga ha barakicinin. Adaa madaxweyne u ah, adaa waalid u ah, adaa warase u ah, adaa madaxweyne u ah, adaa liidar u ah, adaa lagaa rabaa. Haddii aad xero ama goob dadweyne ama xero meel dowladeed aad ka maarmi weyso, walaalow, dhulkan ilaa iyo Balcad, dhulkan ilaa iyo Cadale, dhulkan ilaa iyo Webi jiro, walaalow, afar goofaa ku filane, inta u gadid, u dhistid, biyo u gelisid, maaragtay, caafimaad iyo iskool ugu samaysid, halkan dega dheh. In alarda lilaah yurithu man yashaa. Adaa madaxweyne u ah, laakiin sitaahoo criminal criminal ay yihiin, ciidamo cagaf cagaf wata haddaad tidhaahdo suxuurta ku dheelmada, ay derbiga kor uga soo dhacaan ee la raacdeeyo, cagaf cagafta lagu qaado, meelay aadaan ee la yihiin, adigana aad leedahay madaxweynaha qarankaan ahay. Adeerow macaanow, annagana waa kuu jeednaa, adigana waa isku jeedaa, beesha caalamkana waa kuu jeedaan, Ilaahay ku abuurtana wuu kuu jeedaa. Intaasoo dhanba waxaa lagaa rabaa inaad ka xishooto. Maxaa soo haray? Hadda waxaan maqlayay inuu u soo faysanayo oo u socdo dhulka intii ka hartay bad qabtay Dayniile. Reer Dayniile waa kuu diyaarsan yihiin. Xasanow, iskaga sii horta. Waxaan kuu sheegaa, haddii aad maaragtay Xasan iyo ciidamadiisa iyo cagaf cagaftiisa ay Dayniile aadaan, tuma wallaahi nagama caashi maayaan. Inta karaankeenana waa iska waxaa waa reer Dayniile dadka ma dulmiyaan, dulmi ma jirto, qof gooni loo weeraraa ma jirto. Waxaa waaye, laakiin haddii la dulmiyo oo la soo aado dhulkooda, ka ab ka ab la soo aado, cid ka macaashaysa ma jirto. Ama dowlad ahaaw, ama shirkad ahaaw, ama shaksi ahaaw, Ilaahay hortii uma wallaahi inaadan ka istifiidayn ee hadda ha laga joogaan leeyahay. Haddii laga joogi waayo, aniga odaygiyaan ahay, meel kas odaga caasimaddaan ah, odayga dhibanayaasha guudaan ah, laakiin si qaasa waxaa maanta ula hadlayaa dadka lagu socdo oo cagafcagafta ay ku socoto, maadaama meelihii kale la soo cunay, meesha bad qabto oo dadkii la cunay ee u qaxeen Dayniile waaye. Gabadhii iskoolka iyadoo jirta laga kiciyey Dayniilay degan yihiin. Hadda waxay tiri waa naloo soo socdaa mar dhow Dayniile la maaratay aa la kici rabaa. Runteedu waaye, adeer, waa deganaane, cid kaa kici kartana ma jirto. Cagaf cagaf iyo canug dhalaho waaro fallasitana waa iska dhicinaynaa insha Allah. Waxaa idinkugu baaqayaa soo baxa Khamiista, dastuurkaa noo ogol. Waa ku celinayaa, laamiyadayaa la gubin, annagaa iska leh, Xasan ma leh. Baabuurta yaa la tuuriyeynin, annagaa iska leh. Dukaamada yaa la jijabinin, annagaa iska leh. Dalka horta annagaa iska leh. Ciddii waxaa samaysaa iyadaa dembiilaah. Ciddii waxaa samaysaa haddaba ayadaa dembiile ah. Boorar soo qaata, soo banaanbaxa, meel kasta ka soo baxa, shucuurtiina muujiya. Waxaad ka xun tihiin madaxweynaha u sheega, adduun weynahana waa idin arkayaa, annagana waa idin horkacaynaa, waa idinla jirnaa insha Allah. Wax idinka hallaabaa lama ma jiraan. Haddii odayaal idinka tageen, annagaa odayaaloo idinla joogna insha Allah. Waxa waaye, waxaa la yidhi bundad huudheeya dhowr shaati oo fiican lagama waayo. Odayaasha Hawiyaha hadday qaar xumaadeen, annaga iyo Cabduqaadir iyo Xaadoole iyo boqolaal fiicana idiin joogna, annagaana odayaashiina insha Allahu. Waxaan kaloo idiin sheegaa, dalku isbeddelaa ka dhici doono insha Allah dhowr bilood kadib. Samata bixinta odayaasha hogaaminaya nin ka mid ah soo baxaya. Kolleyna ayagaasaana dhulka dowladda har wareegta ku soo saari doona, ama ha ugu talagalaano sidii hore u ahaa jirtay, ama ha siiyaano dalkii dadkii deganaa 20kan sano insha Allahu. Ayagaasaan ka warsugaynaa. Cabdirasaaqna waan maaragtay, Cabdiraxmaan Cabdishakuurana waana maqlayaa, iyo Koofi, ragga xildhibaanada ah iyo mas-uuliyiinta ah. Haddii aan qalday nafii shaydaan waaye, haddii aan asiiban Ilaaha ku mahadsan. Ha la soo baxo banaanbaxa iyo khamiistaa noo ballan insha Allah. Ballan ma tahay? Ma soo baxaynaa? War kaamirada xag ku aadiya, gacmaha korta. War ma soo baxnaa? Shucuurteena ma muujinaa? Waxaan qabno gudaha aan ku jirno bannaanka ma keennaa? Laamiga ma gubaynaa? Baabuurta ma jijibinaynaa? Dukaamada ma jijibinaynaa? Dhagax tuur maan bilaabaynaa? Soo afkaarteena ka hadli mayno. Yaana qaxiyey? Madaxweynehena soo ma aha? Yaana barakiciyey? Kii aan dhaarini soo ma aha? Yaa dalkan saan u galay? Soo madaxweynaha aan dhaarini ma aha? Ceebtuu keeno wallaahi annagana waa nagu dhacaysaaho. Anaga asaga isku dembiilaanahay, niman la yidhahda Hawiyaan ka dhalanay. Waxa waaye, waxaa hadda la marayaa in la yidhaahdo nimayahow, hadda kadib niyo Hawiyuhu madaxweynenimadu niyahow say tahay ma samay karaan? Hawiyi waa samay karaa, dad sharaf lahaa ku jira. Waxa waaye, hadduu asaga xumaado dad sharaf lahoo karaamo lahaa ku jira insha Allahu. Adduweynaha iyo qabiilada kale yaysan naga quusanin, raalli ahaada insha Allahu. War Xasanow, dadkaaga u dhimri. Asalaamu calaykum.